Dhan sas ah ugu dhacayaba adduunka. Ninka raggaa meelaha laga taaban waa qoftaa la sheekay. Naagaha Soomaalida hadda TikTok ku jirana waa tuko horis, maxaa la yidhahdaa, waa horis. Qof walbaa madaxa iskala gelaya. War gabdhow, is ilaaliya. War nimankan markay kaftamayaan, hal maalin hadday gacan kaaga dhacda ma qarinayo. Nin Soomaaliyeed wax ma qariyo. Xala wuxuu yidhi Jabra, wuxuu yidhi Beela Maafiyo right iyo left iyo dhinac kasta u marowi. Cunugii kalena koolisuu raadinaya, waa in adeertiis. Macnaha marmarka qaarkiis midgaan baa noqonaya. Marka qaarkiis markaa meelaha qaarkood fadhiisato, dhinac walba lagaa soo maro. Xala maxaa dhacay marka? 80 iyo 80 koonisaa la haysta. Wuxuu yidhi Beela Mafia maxaa meesha keenaya? Lacagaa keenaysa. Anigan Gurceel maxaa la yidhi? Habar cunood eeyaa ku dhashay meeqaa la yidhaha carara ala war cayrina. War marxuum meelaha ka qaylqayliya war sakay dhaaf. Markii dambe waxaa yidhi kooniskan waa cadaab, kooniskan waa cadaab. Midkan gariiqaan ku qaraabanaya muxuu ahaa? Magacaada lehena soo qaadanaya, magaca qofka u dhig. Dhaclaa ku dhalay, adigu is aamin. Qof magaciisa maalin basaas ubax usoo tuuraysaa. Iga jooji ubax, sharmuutadii ku dhasho was. Gariiqaanna ma tiidi. Ninkaa reer Xaaji Salaamaan oo meelaha jooga, orod magaciisa iska dhig ee magacaada soo qaado. Aamin nafs ahaantaada ee magacaada iyo dad ahaanimadaada aamin. Qof magaciis talent laguma noqdeen, caana laguma noqdeen. Eeyow eygu dhalay ilaa shala ubaxu ila daba taagan yahay. Marka waxaan leeyahay gabar kastoo caana oo walaashay oo maqlaysa oo Hawiya, Daarood iyo reer walba, shanta Soomaalida, meel aan kuu qalmin ha isgeynin. Raggaan Soomaaliyeed candhadiina ka sheekeynaya waxay ku dareen hal maalin haddii ku salaamaan waa ku yaacuu kuleeyahy. Hal maalin haay haddii lagu yidhahdo waa darsadoo kuleeyahy. Guriga hooyada aabbaha iyo inaad guursato wax ka dhexeeya male. Nin walba qaab walbaa maadda usoo gelaya. See lacagaa raadinaysaa? Libaax iyo diyaaradaha say kuugu imaanayaan. Waa inaad ka xirtaa, waa inaad dhulka ka taagtaa, waa inaad tirahdaa gabadhan hadda ka horan aan simikaar one iyo simikaar two aan koran u qaatay. Xalama meegaas qofka dhegaysta TikTok waa iskaga baxaya. Beella waa mayd. Ha malii gooniyaa difaacaya qabshacsado calankii baalkeliya 3 iyo 9 jeexjeexaya Galmudug oo holan ku xiran. Ma waxaas wax difaacaya? Rag diyaarada raadinaya, libaax iyo mooto. Waxa aniga aan ku nabad galaa gabdhaha islaamida waa ka cararaa. Tii isoo gashan dhulkay ka taagaan. Naagtii sharmuutaha isoo gasho arkay inay hadday cayrta xataa ay sharmuuto tahay isoo gasho, afka kama xirto. Hadday naag cayroo sharmuuta afka ila soo gasho, runkuba iraada aniga. Se hadday naagtu xishoo weysa lagama xishoodo. Waxaan leeyahay qof walboo walaala, qof walboo walaala, Jabra ma qaldana, gabadhana ma qaldana. Waxaa qaldan wiilka mursadaha. Nin walaashaa horta dheydgareeyey maagla lama qaataba. Nin walaashaa dheydgareeyey ama walaashaa yidhi carabaa marsaday, carabaa marsaday walaashaa markuu yidhaha inuu istuuray. Sawirkii waa dhacay, meel walba video waa wareegaya. Walaashaa aan leefo ninka markuu yidhaha waa laga cararaa. Walaalo sawir kaloo caadi inaan la gasho lama rabo. Nin walaashaa dheydgareynaya haddaa aragtidba meeluu fadhiyo lama fadhiistaba. Laba hooyada aabbahay dhaleen labadana waxaa lahaa Ilaahayow meel meel iga galaan wanaagsan. Maalintaasaa nasteexa dareemay. So iyadoo shiishad cabaysa oo baalka la yidhaha xunoo madax saawiri leh oo luuqa soo jeeda oo cadho xusaas u kala haysa hadday iga hor timaado TikTok maa joogi lahaa? Mar hore aan ka carari lahaa, mar hore aan ka carari lahaa. Naag sharmuuta hadday ila dhalato, runtaa idiin sheegaya. Marka Idris Bebo soo dhawaad. Xala ceeb baa dhacday, mucjisaa xala dhacday. Maaga noocaasa weliga Ilaahay ma hor istaajiyo. Walaashaa nin dhaydgareeyaha ag fadhiisanin. Walaashaa nin dhaydgareeya, ama ha noqoto caadi friendly ha noqoto, ama haddii laysgaraac ha noqoto, nin walaashaa aa ku aragta lama ag fadhiisto. Waa la gooyaa gas lacagta meeshaas ka heli lahaa. Bul Allah siiyo hal diyaarad. Soo dhawaa saaxib.
Horta Gurceel oo ku salaamaya ogaas, adiga iyo dhammaan asxaabtaadaba. Beryihii dambe waxyaabahan media ku arka waxaa kamid a gabar ku leh nin baan saaxiib la ahay. Sideeda banaanba wiil iyo gabar saaxiib ma noqon karaan. Laba gabdhood saaxiib waa noqon karaan, laba wiil saaxiib waa noqon karaan. Sideeda banaanba wiil iyo gabar waxba nagama dhexeeyaan, asxaabaan nahay. Wax asxaab la yidhaahda ma jirto. Anigu waxaan aaminsanahay waa qof islaamaan mogtaa diin leh. Nin iyo naag saaxiib ma noqon karaan.
Qolka ii share gareeya, guestiga ha ka buuxinina. Qolka ii share gareeya, memberkana ii taabta sida.
Ma fahantay? Niyahu ninkaa xalay waan daawanayay. Gabadha xataa gadaalaan ka isticmaali lahaa wax horta gabadhaa ma laha. Niyahow hal miduu isaga ninkaa Jabraa qalad ku leeyahay. Waa hadalka waa ka baxayaa, kuguma dheeraynayo hal mid.
No, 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 inaadan nin wax way aragaa taa teem fiican ku siinaa. Meel loo cararaya mishta haddaan qolka furay, meel loo cararaya mishta. Hadalkaada xikmad leh, nin xikmad laa ta saaxib. Qofa xikmad leh ma dhegeysanaayo sida.
Niyahow horta media waa la ogyahay dadka xun iyo dadka fiican, dadka xuna ku badan.
Si fiican.
Gabadha hadday wax dhex mareen ma ahayn horta private ee public ka sheego ma ahayn.
Si fiican.
Mana ahayn inuu nin may kula qaato gabar uu maalin yani video la duuba ama ay asbuuc wada socdeen.
Waxyaabaha ninka ragga ah, waxyaabaha ninka ragga oo ka gambada waxaa kamid ah gabar aad mar sawir la gashay ama laysku kiin arkay inaad berri ka maalin nin iyada ku qabiilkeeda ah aad may kula qaadato, tirahda gabadhaa waa fuulay. Ma fahantay? Niyow, halkaa qaladuu leeyahay, laakiin wixii fuulid ah oo bareefada, ninkaa nin raga waaye. Naagtii u timaadaana wuu cunayaa hadduusa Ilaahay ka cabsanayn. Sideeda barnaamij qofka Ilaahay ka cabsanaya wax iska xaaraantinimeeyey. Ma fahantay?
Sax.
Anigu ma cunina ma dhahayo, wuu cunayna ma dhahayo, laakiin waxaa wax public laga sheegaa ma aysan ahayn. Waxaana aaminsanahay naag kasta ee Jabra video la duubta inuu fuulay. That's what I believe. Ninkan dad badan oo xataa waxaan arka dhahay waa qaniis. Waxba ma cuno, isagaa la cunaa. Ninka waa nin raga. Anigu weligii alle nin raga qaniis kuma tilmaamin.
Ceeb waay, maxaa ceeb waay?
Hawiye ha noqoto, Daarood ha noqoto, naag kastuu video la duubo ninkan waa fuulaa. Of course, anaa hadda dhahay Muruslaan ka xanaaqi karin, Hawiyaan ka xanaaqi karin, Daarood baan ka xanaaqi karin, cid kalaan ka xanaaqi karin. Sideeda banaanba aniga gabdhaha ila dhashay, gabdhahaygana waa ceshtay, TikTok ma aysan imaan. Adigu marka haddaad gabadhaada ceshan weydo oo yani video la duubto ama ay sawir la gasho Jabra ama ay guri ugu tagto, waa uu fuulayaa, ha fuulo.
Se cunugaas moogtahay cirdigiisa iyo sharaftiisa lagu xadgudbaa, ninka naftiyaa loo keenay.
Of course, laakiin isagu ma ahayn micnaha waxyaabaha xumaanta ah ama gabar ay waxay dhex mareen inaad meel public ka sheegta ma ahayn. Taa dhalays waa ku saarayaa. Si kasta ee ninkan loo caayo, ma ahayn inuu yidhahdo gabadha aniga waa habay, waa kala tuuray. Waxay inuu ka laandheereeyo, waxay dhanka kale inuu Murursadaha ka maro, waxay qaybo kale inuu soo maro. Iyada sideeda banaanba qofka aad maalin wax wada cunteen waa laga xishoodaa. Ma fahamtay?
Sax.
Niyahow, anigu waxaan aaminsanahay ninkaa halka qalad ee uu leeyahay waxay tahay inuu gabadhaa public yiri waa cunay. Wuu cunay iyo ma cunayna layskuma haysto. Anaa hadda dhahayaba naag kasta ee ninkaa sawir la gasha wuu cunay.
Maxay gacan qabanaysay? Maxay gacan qabanaysay?
Kitaab jaamaca ma kuugu mari karaaba?
Maxay gacan qabanaysay? Maxay gacan qabanaysay waay? Se wiilkan intuu xishoon karo wuu xishooday. Jabra nin dhallinyaraha ka xishood badan TikToka ma joogo, ha iska daraamaysto, laakiin wiilkaas waa laga dabageeyey. Ina adeer, ninkan 5 sano TikToka waa la caynuyaa, wuu daalay. Ninkan la yidhaha Black Mambana wuxuu soo kabada ma aqaane, wuu is hordhigaa dadka maantoo dhan qol oo libaaxyo ka socdaan ubax diraa, bilig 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 bilig. Laakiin Jabro anigu nin raganimo aanu aaminsanaa wey, nin dhalinyaro ah, caan ah, naga yar da ahaan waa naga yar, waa dhali karnaa Jabro, waana saameyntiisu wata. Laakiin anigu waxaan u arkaa hobseedkaas xala uu galay in laga dabageeyo. In adeer libaax la iskama qaadanayo haddaada dhiiqaysan. Wiilkan Jabra ah xoogaa cimaamada xala waa yar waa ka dhacdo gabadhan, maadaama Caasho Milax ahaayeenoo Xamar lagama xiga. Jabra Xamar asagaaba ka ah taliyaha ciidanka booliska, ninka haystaa walaadiisa Diyaana Asdiyan, waana nin Soomaaliyeed. Laakiin xoogaa xalay nin waa laga dabageeyey. Saaxiibow, haddii meel walba lagugu haysto oo maalin walba qof aan waxba aada ka hadlayn oo ku haysto, marka dambe wax ma xeerinayso, meesha Qur-aan laguma akriye. Laakiin wiilkan la yidhaahdo Black Mamba horta meel walba uu isku tuuraa, xal asagaa ciboobay. Wiilkan gabadha walaashiisa inay isdheedgaranaya ama inay uu og yahay inuu ka cararaya, laakiin bahalkan libaaxa haddii maskaxda aa ku qufishid inaad saasay dhalaysaa. Ana waxaan u arkaa wiilka Jabra la yidhaahdo waxba ceeb saasa male, nin dhallinyaraa weeye. Anagaba habeen walba gabdhaha maag cadhadooda maag lagu qaataa, dumarka cadhadooda maag lagu qaataa, habeen iyo maalin gabdhaha cadhadooda libaax lagu helaa. Laakiin anu waxaan leeyahay hal midaa jirta. Marka Jabra iyo Black Mamba iyo Bella Mafia waa usoo laabanaynaa. Wiil waxaa jira 19 jir ah